Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doono anigu waa Nuux Faarax Mahad, Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo guddi u xil saaray arrimaha canshuuraha, kuwaasi oo doodo badan abuuray. Soomaaliya oo sheegtay dalku inuu imaanayo markab sahminaya shidaal oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Ciidamo Masaari ah kuwaasi oo soo gaaray toddobaadyadii u dambeysay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo Itoobiya oo walaac ka muujisay arrinkaas. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a afhayeenka golaha ammaanka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa goordhow ku dhawaaqay in Iiraan hadda ay isku diyaarinayso weerar ka dhana Israa'il. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon ee tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobada oo intaa ka faahfaahsan.